الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل، هذا kani فاصل weeye في سجود التلاوة. Sujuudda la yidhaahdo sujuudu tilaawa, akrinta sujuuddeeda ayuu fasal yahay weeye. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, sujuudu tilaawa, akrinta sujuuddeedii baa la sunneeyaa, lilqaari'i, ninka akhriyay aayadda aayatu sajdaha ah ayaa loo sunneeyaa, walmustamici, kii dhegaysiga u qasday baa loo sunneeyaa, wasaamici, kii iska maqlayna, asagoon u qasdin iska maqlayna waa loo sunneeyaa inuu sujuudo. Ilaa liqiraa'ati naa'imi, ninkii hurdahayay hadduu wax akriyo oo iska qarwahaya, ninkii dhegaysanayay ama saamici looma sunneeyo inuu sujuudo weeye. Waljunubi, ilaa liqiraa'ati aljunubi, nin asaguba jinaabo qabo hadduu qur-aan akriyo aayatu sajda, midka dhegaysanaya looma sunneeyo weeye. Wasakraan, nin asagu sakraan oo daandaansan oo iska dhadhacaya hadduu qur-aan akriyo waxba loo sujuudi maayo. Kuwaas ayaga faasiqiin oo dembiilayaal, waxba la sujuudi maayo kuwaasi wey. Sujuuddani waxaa weeyaan qur-aanka ilaa 14 meelood ayaa waxaa ku jirta, inkastoo qaarkood isku khilaafsan yahay oo haddii la akriyo in la sujuudaayo ay sunno tahay. Kitaabka qur-aankana wuu calaamadaynayaa kelimada sujuudda sababaysa, korkeeda waxaa u jiidaya qararac, saas u jiidaya korkeeda. Meesha maxalu sujuudda ah markaad marayso, intaad joojiso qiraa'ada aada sujuudina, wuxuu saarahayaa naqshad yar oo maaragtay oo saa u yar ballaaran buu saarahayaa. Qaarkood kutubta qaarkood masaajidka manaaradiisa oo kale ku yara shabahaya, qaar afargees ahaan buu yeelahayaa, laakiin meel oo saa u calaamadaysan ayuu u samaynayaa. Waa barta inta la istaago la sujuudahayo wey. 14 meelood weeye. Ama sujuudda saad ku jirta, wakhara raakican, meesheeda suuratu saad mideeda, culimadu waxay u badan yihiin sujuudu tilaawa maaha, waa sujuudu shukri weeye. Sujuudu shukri weeye taas. Taas markii la akrinaayo in la sujuudo waxba sunno maaha, saasay leeyihiin wey culimada qaar. Haddii la rabo waa la sujuudi, haddii kale waa la iska dhaafi karaa. Laakiin 14-ka kale waxa weeye ninkii akriya kowleh qaariga weeye. Kii dhegaysanayay oo mustamica waxaa la yidhaahdaa qofka dhegaysiga u qasda wey. Saamicna waxaa la yidhaahdaa qofka dhegtiisa isaga dhacday, isagoon u qasdaynin iska maqlay. Intaba waa loo sunneeyaa wey, intaba waa loo sunneeyaa. Ilaa waxaa la yidhi nin hurdahaya oo qari waaya aayaddii muxuu ahaaye sujuudda ku jirtay hadduu akriyo, ninkii dhegaysanayay waxba sujuudi maayo. Nin sakhraansan ama jinaabo qabo hadduu akriyana, ninkii maqlaya waxba sujuudi maayo, waxba sujuudi maayo wey. Junubka inuu aayadda akriyaaba ka xaaraama, kan hurdahayana takliifba ma saarna, kan sakhraankaana waaba caasiyo, haddiibuu ku tacdiyey sakhraanka ayuu ku caasiyey oo waa ka wuxuu akriyay dan laga geli maayo wey. Wax qira'a ma xisaabsana, wuxuu akriyay wax qira'a xisaabsanba ma aha weeye. Ka socno. Yusanu, waxaa la sunnaynayaa, sujuudu tilaawa, akrinta sujuudeeda, Ayaa la sunnaynayaa way sujuudu tilaawa lilqaari'i, ninka muxuu ahaaye akrinayay ee aayadda sujuudda ku jirtaaye ayaa loo sunneeyaa sujuudda. Walmustamici, kii dhegaysanayey oo dhegaysiga u qasdahayey way, aayaddaba inuu dhegayso u dheg raadicinayo waa u qasdahayay. Mustamic ism faacil wey. Wasaamici kana fiiri, mustamic waa ism faacilo mucaddaa weeye, mustamic weeye, kana saamic weeye, asna waa mid iska dhegaysa ee iska maqlahayay weeye. Intaba waa loo sunneeyaa, ilaa waxaan sujuudda loo sunnaynaynin ilaa liqiraa'ati annaa'imi, kii hurdahayay qiraa'adiisii loo sujuudo maya, waljunubi, kii jinaabada qabay, wasakraani, kii sakraansanaayo caqligiisa waa u wareersanaa weeye. Wayata'akadu sujuudu tilaawadu wakaa haddaba way adkaanaysaa wey lilmustamici, kan dhegaysanayay, in sajada alqaari'u, qaari'ii haddii uu sujuudo weeye. Sujuuddu waxay adkaanaysaa, sunnanimadeedu ay aada u adkaanaysaa ninka dhegaysanayey oo qiraa'ada dhegaysanayeyna ay ku adkaanaysaa haddii qofkii qur'aan suuradda akrinayay haddii asagu sujuudo wey. Haddii kii akrinayay uu sujuudo, ninka dhegaysanayeyna inuu sujuudo sunno mu'akada adag bay ku noqonaysaa. Asna waa laga rabaa aad ba weliba way adkaanaysaa sunnada. Sunnadaaba kale adaga mid tahay, sunna adag bay ku noqonaysaa. Wayata'akadu sujuudu, sujuudii sunnanimadeedu way adkaanaysaa lilmustamici, kii dhegaysanayey ayay sunnanimadu ku adkaanaysaa. In sajada alqaari'u, kii akrinayay aayatu sajdaha haddii uu sujuudo wey, haddii uu sujuudo wey. Walaa yasjudu weeye, haddii hataa asaga uusan sujuudin, adiga waa laga rabaa, soo ma? Salaada markaad ku jirta ma aha adoon salaad ku jirin oo banaanka ay qur-aan sida akhrisana aan meeshan isaga wardinaya, nin halkaa jooga hadduu aayatu sajda akriyo, aayadda sujuudda ku jirta hadduu akriyo, ya adigii banaankaa joogtay waa sujuudaysaa. Haddii asaga uu sujuudona, sunnadii way sii adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa. Laakiin haddaad salaad ku jirto, imaamkaagii waa aayaddii akriyey, ma sujuudin, marka ma sujuudi kartid, maxaa yeele mutaabacada imaamka ayaa weyn. Mutaabacada imaamka waa waajib, sujuuddanna sunno weeye. Marka inta waajib laga tago, sunno lama aado gebigeedba. Weligaa qaacido guud weeye, intaad waajib ka guurto, sunno looma guurayo, sunno looma guuro weeyaan. Waxoo dhan isagaa mari doona, fiiri. Walaa yasjudu, uma sujuudayo, almusallii, ninka tukanayo, ligayri qiraa'ati nafsihi, naftiisa qiraa'adeeda mooye wax kale uma sujuudo. Mar haddaad salaad ku jirto, adiga markaad akrido aayatu sajda markaa umaad sujuudaysaa. Waka haddaad keligaa tahay wey oodan ma'muum ahayn, keligaa halkaad ku tukanaya, soo maaha? Halkana qur-aan lagu akrinaya, uma sujuudi kartid, ma sujuudi kartid, ilaa qur-aan baa adiga waxaa weeye musalli baa tahay, nin salaad tukanayaa tahay. Waxaa lagu diidanaya ma garanaysaa? Adiga waa taagan tahay oo salaad baad ku jirtaa, waajib baad ku jirtaa. Warka sujuud tilaawada maxay tahay? Sunno, soo maaha? Waajib ka guur, sunno u guur, laguma ogolo, laguma ogolo weeyaan. Walaa yasjudu, fiiri, walaa yasjudu lmusalli, ninka asagu tukanaya ma sujuudayo, ligayri qiraa'ati nafsihi, asaga naftiisa qiraa'adeeda waxaan ka ahayn uma sujuuday. Qof kalaa wax akriyay, uma sujuudi karo. Kow, ila alma'muuma, ma'muum inuu yahay mooye. Ma'muumna haddii imaamkaaga uu akriyey aayatu sajda, imaamkana uu sujuuday, adiga markaa waa sujuudaysa way. Waad ogaatay leh. Marka fiiri haddaba, fayasjudu, ma'muumkii wuu sujuudayaa, in sajada imaamuhu, imaamkiisa hadduu sujuuday. Masalan ba imaamkiisaa wuxuu akriyay wasjud waqtarib oo kale ayuu akriyey, soo maaha? Aayadihii maaragtay Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati oo kale, aayada sujuudi lahaa buu akriyey imaam, haddana wuu sujuuday, ma'muumkuu sujuudaya markaa wujuuban weliba, sunna maaha, wujuuban waa inuu sujuuda ma'muumka, kama hari kara waay. Maxaa yeelay mutaabacatu limaami waxaa way waajiba wey, waajib weeye, ilaa alma'muuma, ma'muumkii mooye. Wayasjudu, ma'muumku wuu sujuudayaa, in sajada imaamuhu, imaamkiisa hadduu sujuuday wuu sujuudayaa. Wa ilaa imaamku wuxuu akriyey maanta aayatu sajda buu akriyey, mana sujuudin, ma'muumkiina wuu sujuuday, soo maha? Batala salaatu, salaadiisa way buraysaa. Imaam ma'muumku meel cidlo ku dhacay, marka meel cidlo ayuu ku dhacay. Imaamkii baa aayadda akriyey, aayaddii sujuudda ku jirtay buu akriyey, ma sujuudin imaamkii, ma'muumkii waa la sujuudi unbuu maqlay, wuu sujuuday, imaamkiina ma sujuudin. Batala salaatuhu, salaadiisa way buraysaa, salaadiisa way buraysaa. Laakiin goorme? In calima wa tacamada wey, in calima wa tacamada walam yanwi lmufaaraqata, saddexdaaba shardi ah. Haddii uu og yahay wey in maaragtay salaadu ay burayso, uu og yahay, jaahilkii baa baxay. Wa tacamada, wuuna u qasday sujuuddaasi, wuu u qasday wey, naasigii baa baxay. Walam yanwi lmufaaraqata, mufaaraqana ma niyeysanin. Hadduu mufaaraqa niyeystaa baxay weya. Imaamku waxaas oo kale markuu samaynayaba, mufaaraqa haddaad iska niyeysato, mufrad aad iska noqoto, waad iska sujuudi kartaa keligaa. Marka keliga ilaan saamici baad noqonaysaa, iska sujuudi kartaa wey. Kaasoo weeye. Wayatakararu sujuudu, sujuuddu way soo laablaabanaysaa, way soo noqnoqonaysaa, bitakaruri lqiraa'ati, akrinta soo laablaabashadeedii bay ku soo noqnoqonaysaa, walow fii majlisin wa rakcati, hal majlisa iyo hal rakcadaba ha ku soo laalaabatay daragto. Masalan ba haddii kallaa laa tudichu wasjud waqtarib ayaa tiri, waa sujuuday, haddana aayaddii lafteeda soo akrisay. Haddana markastoo wasjud waqtarib aad ku dhawaaqdaba, sujuud waa lagaa rabaa. Markaad ku dhawaaqday wasjud waqtarib, haddana waa lagaa rabaa sujuuddii, walow rakacad keliya ama meel asaa u fadhido qur-aan ku akrisanaysa yadba aayaddii ku noqnoqotay, aayadda ku laalaabatay, ku laalaabatay, mar kastood ku laabata waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa wey. Adigoo hal rakaca ku jira, rakacad keliba soo celceli haddaa rabto, waa lagaa rabaa wey. Maxaa yeelay sujuuddu mar kastoo aayadda la akriyaba sujuuddu waa madluub, mar kastoo la akriyaba sujuuddu waa madluub. Haluma jara, sidaas wey. Wayatakararu, wuxuu ku yiri sheekha, wayatakararu asujuudu, sujuudu, sujuudkii uu soo noqnoqonayaa, bitakaruri lqiraa'ati, qiraa'ada akrinta aayaddii sujuudda ku jirtay akrinteeda, la celcelinteeda ayay sujuuddu ku soo laalaabanaysaa. Walow takarurka aayadda la akrinayo takarurkeeda fii majlisin, hal majlis oo la fadhiyaba dhowr jeer qiraa'adii ha soo noqoto, wa rakcatin, walow fii rakcatin, rakcad keliyaba ha soo noqnoqoto haddii la rabo, xagga dhig. Ilaa idaa qara'ahaa, waxaan sujuud laga rabin marka, ilaa idaa qara'ahaa, qiraa'adii inuu akriyo mooye, fii waqti alkaraahati, karaahiyada waqtigeeda inuu akriyo mooye, aw fi salaati, salaad dhexdeeda inuu ku akriyo mooye, biqasdi sujuudi, sujuud qasadkeedana uu tukanayaba wey. Marka waxaan haddii qiraa'ada lasoo celceliyo sujuudda ayaa soo noqnoqonaynin. Waxaa weeye haddii waqtigaas aad akrinayso waqtulkaraahiya tahay, salaada marka ku jirtay, waqtigii salaada waa la karaahiyeysanayay hadday tahay mooye. Waqtiga ayada waqti mogtahay shan waqti ah oo salaaduhu ay karaahiya yihiin soo marnay sooma. Waqtigaasi haddii aad akrido aayatu sajda, Sujuudu sunno maaha, ma la sujuudayo, lama sujuudahayo wey. Ama salaad baadba ku jirtaa, salaadii baad aayatu sajda ayaad akriday, maxaad u akrinaysaa? Aada sujuudid bes ah, adoo Qur-aanka iska akrisanaya ma soo gelin aayaddii. Aayadda meelay ku jirtaad og tahay, ma og tahay, waad beegsanaysaa. Waxaad u beegsanaysaa aada sujuudid un. Maya, aada sujuudid keliya haddii loo akriyeyna maya, lama sujuudayo. Waxaa la rabaa qasadkaagu Qur-aanka iska akrintiisa iyo salaadu inay tahay. Ee kaalay sujuudu tilaawa u sujuud inaad salaadaba u gashay, maya, lama rabo weeye. Ama aayaddaas aad u beegsatay, aayadda aad u raadsatay inaad sujuuddo, haddaad u raadsatay, maya, waasina lama sujuudahayo weeye. Bale waxay keenaysaaba arrima hadda soo sheegnay, haddii loo sujuudo salaaddu way buraysaa. Kaalay sujuud haddaad aayadda u doonatay ama waktiga aad beegsatay uu yahay waqtulkaraahiya, waqtiyadii salaada ay xaaraam tahayd wey, salaada subax gadaasheed iyo casarka gadaashii iyo qoraxda markay soo baxaysay, markay dhacaysay, waad garanaysaa, shan waqti bahayd, soo maaha? Kaale sujuud haddaad waqtigaa u beegsatay, waqtigaa sujuud waaba la xarimayba. Shaydaan baa markaasi malaa'igta iska dhigdhigahay. Ninkii markaa sujuudo, shaydaan wuxuu dhihi, anuu ii sujuuday buu dhihi. Waan soo marnay, fiili anuu ii sujuudayaabuu ku dhihi shaydaan. Marka qoraxda shaydaan labadiisa gees dhexdooda ka soo baxdaa, waatuu xadiidka ahaa, soo ma? Haddaad waqtigaa sujuud la doonato, haddee nin shareecada ku ciyaaraya. Haddaad sujuuddo, salaadaada way buraysaa, salaadada way buraysaa weeye. Oo marka waqtigaa la beegsato wey, ama salaad adoo ku jira sujuud aad la beegsato wey, labadaba. Falaa yasjudu, sujuudi maayo. Fain facala dalika, arrinkaa hadduu sameeyo, batala salaatu, wata salaadiisa way buraysaa. Aan ka soconayna insha Allah. Salaadiisu way buraysaa in tacamada wacalima, yaa u taala, hadduu u qasdo weeyaan, nisyaankiibaa baxay, wacalima uu og yahay bicadami mashruuciyati, shayga inaan la jidaynin uu og yahay, liannahu zaada fiiha, wuxuu ku ziyaadiyey salaadiisi, maa huwa min jinsi bacdi arkaani, salaada arkaanteeda qaar ka mid ah oo sujuudi ah ayuuba ziyaadiyey ninkan. Soo arki maysid, arkaanteeda qaar ka mid ah jinsigeeda oo la nooca ayuu ziyaadiyey oo sujuudii ah. Haddaad kas u ziyaadiso sujuud ama rukuucna, salaadaadu waa eber, salaadaadu waa eber wey. Faslun, sujuudu shukri wey. Halkan sujuudu shukri, shukriga sujuudiisii, cinda hujuumi nicmatin, nicmo hujuumideeda agteeda, waindifaaci niqmatin, balaayo difaacimideeda agteeda, wa ru'yati faasiqin, faasiq aragtadii weeye. Wayudhiruhaa, sujuudu daahirinayaa weeye, lilmutadaahiri, ninka fisqiga daahirsanaya sujuudu waa u daahirinayaa, oo mubtalan cinda ru'yati mubtalan weeye. Waxaa la sunneeyaa qof la ibtileeyey markuu qofka arka weeye, fa yusiruhaa, wuu siraysanhayaa. Tii hore waxay ahayd sujuudu tilaawa, tana sujuudu shukri. Sujuuddaasi shukriga la yidhaahdo waa la sunneeyaa. Goormee la sunneeyaa? Markii nicmo kuu cusboonaato weeye. Wax un adiga aad jeceshahay oo adduunyadan aad joogto nicmo aad adigu aad u aragto ood ku faraxsan tahay, wakaa markay nicmo weyn aada hesho, dhagdha sujuud, sujuud weeye. Ogowda, sujuudu salaad ma aha. Sujuudu Allahu akbar baad dhihi, waa iska sujuudi. Salaad ood geliyo, salaad aad xiran oo maaragtay salaad fulaan aad xiran ma aha. Lama yidhaahdo salaatu shukri, lama yidhahdo tan. Maxaa la yidhahdaa? Sujuudu shukri baa la yidhahdaa. Sujuud oo keliya wey, salaad maaha. Tii horena maxay ahayd? Sujuudu tilaawa ayay ahayd. Salaatu tilaawa ma aha, salaad ma aha, waa sujuudun. Allahu akbar waad geli un bas. Laakiin ogow, sujuudani salaadii bay la shuruud tahay. Salaaddii shuruuddeeda waan soo ogaanay, sooma ya? Salaaddu maxay rabtay? Addahaara. Salaadu dahaaro la-aan ma ansaxayso.
Wadahaaratu can nijaasati, haddana qofku waa inuu nijaasana daahir ka yahay. Addahaaratu can alxadathi waalkhabathi baa la yidhahdaa. Xadathna akbar iyo asqar waa inuu daahir ka yahay. Khabathna waa nijaasa. Nijaasa qofku waa inuu daahir ka yahay fii badanihi wa thawbihi wa makaanihi, soo mahayn? Waxaa kaloo shardi ah istiqbaalu lqibla. Waxaa shardi ah satru lcawra, in cawrada la asturo. Salaada soo intaa ma rabin, sujuudan keligeed intaasaa laga rabaa. Dad baa la sheegahayay qofka weyse la-aan uu iska sujuudi karaa. Kalla, kalla, may, wax soo geli kara ma. Ma adig Ilaahay baad u sujuudi adoo weyse qabin, adoon dahaaro qabin, ama maradaad nijaaso tahay ama cawradaada bannaanka tahay? Kuwa waxaan arkahayay ciyaaraha banooniga ay ku guulaysteen, marka asagii oo buumo qabo oo bawdiyihiisa ay bannaan yihiin, bahal buumee yar qaba, ayuu sujuud la dhacayaa. Barti garoonka ayuu sujuud la dhacayaa. Sujuudu shukri wey. Hadda annaga hadda ma xaqiijin karno, weyse miyuu qabay, ma weyselaan buu ahaa, ma dahaaro, ma xaqiijin karno. Laakiin waxay u badan tahay nin banooni dheerahay inuusan weyse qabin. Aad baa loogu malayn karaa, aad baa loogu malayn karaa dhanniga muakadka. Kow, waxaa laakiin la hubaa cawradiisa ma qarsana, jilbaha soo dhaaftay halkaa buuma gaaban buu qabaa. Wax kale hadduu qabo hataa cawradii baa bannaanka taalla. Sujuuddaas tu Ilaahay aqbalay maaha, tu Ilaahay aqbalay maaha. Marka midda kale, asagoo hadda nicmo u arkaa banooni hadda uu ku guulaystay buu nicmo u arkaa, haba u arko. Macnaha dee wax koob la yidhaahdo dahab ah ama qalin ah yaa la siinayaa. Marka isaga hadda agtiisa qiimo kuma leh, qiimo weyn ku leh ayaa la siinayaa. Marka nin adduunyo helay miyuu ku farxayaa? Ma guusha uu maaragtay uu kooxdiisa usoo hooyey iyo dalkiisa miyuu nicmo u arkaa? Adu wuxuu u arkaba nicmada xagga iska dhig, laakiin ma sujuudaysaa? Shuruudii salaada lagaa rabaa. Intaa waa ujeedada. Waka istiqbaalu qibla, satru lcawra, dahaaro, xadadkii iyo nijaasadii dahaaro laga yahay, intii salaada laga rabay baa laga rabaa. Maxaa yeelay sujuudan Ilaahay bay u dhacaysaa, sujuudana tii salaadii waa isku mid un. Ilaahay weyse la-aan looma sujuudo. Ilaahay meelaan qiblahan looguma sujuudo. Waad garatay, soo maha? Ilaahay nijaase adoo qaba ama weyse la-aana looma sujuudo, adoo qaawan Ilaahay looma sujuudo subxaanahu wa tacaala. Wadaaddo ka hadlayo waxaasoo dhan waajib maaha dhahaya ayaan maqlayay, laakiin waa hadal laiska yidhi oon meel saarnayn wey. Hadal laiska yidhi oon meel diinta Islaamka ka saarnayn wey. Waxaad doonto sujuude, haddaadba sujuudayso, war salaada shuruuddeeda ha lagaa helo, ha lagaa helo wey. Yusanu waxaa la sunneeyaa sujuudu shukri, shukriga sujuudiisa ayaa la sunneeyaa cinda hujuumi nicmatin, nicmo markay kusoo hujuunto, nicmo cusub markaad hesho wey. Waindifaaci niqmatin, balaayo markay difaacanto wey, Ilaahay kaa reebo wey. Balaayo yaa Ilaahay kaa difaacay subxaanahu wa tacaala. Markay balaayo lagaa difaacay, ayadaaba nicmo kale, soo maha? Waa la sujuudahayaa. Waliru'yati faasiqin baa loo sujuudahayaa. Wayusanu sujuudu shukri baa la sunnaynayaa liru'yati faasiqin, nin faasiqa aragtidii wey. Nin faasiqa oo waxaad aragtay balaayo Alla ku riday wey, halkan khamro ku cabahayo, iska zinaysanayo, tukanaynin oo yaad aragtay. Markaad aragto nin balaayo masiibay ku dhacday, soo maaha? Adigana Ilaahay balaayadaas kuguma ridin, soo maha? Nicmo Ilaahay ku siiyey weeye, sujuud la dhac. Macnaha waxaad leedahay Allihii aan sidaa ii gelin mahad buu leeyahay wey. Sujuuday, waad sujuudaysaa. Nin faasiqaad aragtay wey, faasiq. Waad Wayudhiruhaa, sujuudda wuu daahirinayaa buu ku yidhi sheekha. Lilmutadaahiri, faasiqa fisqigiisa daahirsanaya markaad aragto, sujuudda waad u muujinaysaa. Asagii faasiq ahaayo halkaa joogo hortii ku sujuud, asagana ha garto in waxa laga sujuudayo asaga uu yahay. Ilaahu balaayadaa ku riday kan ha igu ridin, alxamdu lilah yaa u sujuudaysaa, mogtahay? Ha garta asaga hortii ku sujuud wey, ilaa asagaa daahirsanaya oo muujisanhaye. Waad laakiin ninka faasiqa ah oo fisqigiisu aan daahirsanaynin oo dhibka iyo dembiga qarsanaya, asaga waxaa weeye hortiisa laguma sujuudayo, wuu qarsanayay mogta. Wakaa adigana sujuud asagoo arkayna iska sujuud. Ilaah wadaa mahadle, sida tan midkan balaayada ku riday allow aadan ugu ridin weeye macnaha sujuudaada. Waa dabaatay. Ow mubtalan, sujuudu shukri baa sunnaa weeye. Liru'yati mubtalan, mid la baleeyey, la imtixaanay baa loo jeedaa. La imtixaanay, curyaan ah, naafo ah, xanuun xun oo qaab daran ayaa ku dhacay ninkan. Waa nin la ibtileeyey oo saa isaga yaalla wey, meelba saa isaga yaalla. Adigana waa digdigleynaysaa, waa fiicantahay, soo maaha? Waka waa sujuudaysaa, laakiin fa yusiruhaa, wuu siraysanaya. Ninkan la ibtileeyey markuu arko hortiisa kuma sujuudayo, wuu siraysanaya. Meelaha laabka markuu tago meelaha ku sujuudo wey. Maxaa yeelay ninkan qalbigiisa la ilaalinaya. Ninkan la ibtileeyey oo iska yaalla yaallada ah oo meeshan iska yaallo oo maaragtay cad ka noqday, warka haddaa horta ku sujuuddo wuxuu isdhihi aduu kugu yeelaya, ogow, qalbi xumaa ku dhalanaysa. Ha, qalbi xumaa ku dhalanaysa weeye, lama ogolo. Ilaahow waaba sida tan ii gelin oo ninkan aad u gashay aadan ii gelin yaan kugu shukrinaya wey macnaha, mogtahay? Asna caqligiisa ku qabuu dareemaya, taasaa loo diiday. Marka wuu xumaanaya ninkaas, wuu xumaanaya wey. Fayusiruha, wuu siraysan ka soco. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa sujuudu shukri, shukriga sujuudiisa la sunneeyaa fii qiraa'ati aayati saada leh, Saad suuradda leeyahay aayaddeeda markii la aqriyo sujuudu shukri baa sunna ah. Sujuudu tilaawa kuma jirto, hadday soo sheegay matahay tani shukri wey. Wa khara raakican wa anaaba, meesheeda wey, meesheeda weeyaan. Marka nebi Ilaahay oo nicmo ay cusboonaatay ayaa sujuuddaasi la dhacay weeyaan. Sujuuddaasi Nebi Daawuud ahaa ayaa la dhacay wey. Marka sujuudu shukri weeye, tilaawo maahatan saad. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa sujuudu shukri, shukriga sujuuddiisaa la sunneeyaa fii qiraa'ati aayati saada, Saad aayaddeeda aqrinteedaa loo sunneeyaa lilitibaaci, rasuulka lagu raacay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka sujuuday weeyaan. Waka iyo wa shukran bay ahayd calaa qabuuli towbati sayidina Daawuud, Nabillaahi Daawuud sayidkeenna ahaa towbadiisa aqbalku Ilaahay aqbalay yaa lagu shukrinayaa, ayaa lagu shukrinayaa wey. Fii kayri salaati, laakiin aayadda Saad goormee lagu sujuudi? Fii kayri salaati, salaada kayrkeeda. Ama hadda salaad ku jirta ka war, adigoo salaada ku jira maya, adigoo salaad ku jira ma sujuudi kartid. Maxaa yeelay waxaa weeye tani sujuudu tilaawo ma aha. Sujuudu tilaawada markay lagu akriyaa Qur-aanka ee salaada dhexdeeda yaa lagu sujuudaaye, shukri sidaa ma aha. Waka shukri waa inuu yahay bannaanka, waa inuu yahay way. Fain sajadada marka annaasu musalladun limaa munica baa layidhi, bani aadamku waxay laga reebay baa lagu salliday, soo ma? Ee fain sajada, hadduu sujuudo qofkii sujuuddii aayatu Saad ayuu sujuuday, fiiha fi salaati, salaadii dhexdeeda ku sujuuday, waka caamidan xaal uu yahay asagoo u qasdahay wey. Maxaa baxay? Naasiba ayaa baxay. Waka caaliman xaal uu yahay haddana mid ku cilmiya bitaxriimi, in meesha salaad adoo ku jira la sujuudo inay xaaraam tahay isagoo ayuu sujuuday, badala salaatuhu, salaadiisa way buraysaa.
Salaadiisu way buraysaa weeye. Wain kaana taabican liimaamihi, imaamkiisa wax raaca hadduu rabe. Imaamkiibaaba asaga laftiisa ashmahayn, imaamka laftiisaaba intuu meesha maray suuratu Saad aayaddeedii maray yaaba sujuuday, maamuumkiina wuu raacay, salaadiisa buraysaa. Maxaa yeele imaamkaaba khaldan. Imaamka mogtahay meelaa lagu raaci karana jire. Hadda imaamka hadduu rakaca shan hadduu istaago ya adigana aad hubto afar inaad tukatay, mid shanaad buu si taagay, ma raaci kartaa? Maya. Haddaad raacdo salaadaada way buraysaa adiga. Asagana sahw hadduu yahay ma burin, ya asagu sahw uu istaagay sida oo kale wey. Marka sujuuddani waa min jinsi arkaani salaati, salaada arkaanteeda jinsigeeday ka mid tahay. Ilan sujuud ma og tahay salaadda arkaanteeda soo ka mid maaha, tii bay la jinsi tahay. Marka qofkii isagoo og kas u sujuudo way buraysa salaadiisa. Wuxuu la mid yahay un nin sujuud ziyaada ah u qasday unbuu la mid yahay. Waad ogaataan umalayna, sujuud ziyaada ah, rukuuc ziyaada ah, qiyaam ziyaada ah, ninkii kas u yeelko rukni oo min arkaani salaati ah iyo camdan u ziyaadiyey, soo ma badala salaatu. Marka nooci oo kale way kana nooci oo kale wey. Wax alli wixii salaada arkaanteeda oo jinsi ah ninkii ziyaadiya kasna u ziyaadiya, salaadsa buraysaa,
way buraysaa. Way ka socma. Fain sajada fiiha fi salaati buu shukrigu waxaa u sujuuday caamidan, xaaluu yahay mid uu ka sahayaba, caaliman xaaluu yahay mid ku cilmi bitaxriimi weeye sujuudu shukri oo salaada dhexdeeda inay xaaraan tahay isagoo badala salaatu, salaadii way buraysaa. Faslun fii salaati nafli weeyaan, sunnada salaadaheedii ka. Marka salaadihii sunnada ahaa sida ciideynkii iyo roobdoonkii iyo qorax madoobaadkii, dayax madoobaadkii iyo waxyaabahaasuu marka hore sheegayaa. Kadibna haddana waxaa soo geli doono rawaatibtii salaada. Markii salaadaha la tukado rawaatib soo maa, marka kuwa ka horeeya oo iyo kuwa ka dambeeyaba waka sunnooyinkaasuu galahayaa weeyaan. Fa afdalu salaati, wuxuu yihi sheekha, salaatan ugu fadli badan salaadii dayalmasnuunati la sunneeyey salaatulciidayni, labada ciidood salaadoodii weeye. Salaad sunno ah salaada ugu fadliga badan wuxuu ku yidhi labada ciidood salaadoodii weeyaan. Intii sunno oo la tukado labadaasaa ugu fadli badan. Waad ogaatay, maxaa yeelay labadani laba rukni oo min arkaan alislaami daba dhacayaan. Ciidulfidri ruknigii oo min arkaan islaam ka mid ahayoo sawmu Ramadaan ayay daba dhacday. Tan kalena waxaa weeye xajkii oo maaragtay min arkaan alislaami ka mid ah ayay daba dhacaysaa. Midda Carafadana maalintaas 10-ka ah ee ayada la tukanaya ayuu xajkani gabagaboobahayaa. Xajka wixii arkaantiisa ah, arkaantiisa qaaliban maalintaasay gabagaboobaysaa wey. Inta dambe waxaa waajibaad baa ku haharsanaya. Afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan salaadaasoo almasnuunati la sunneeyey salaatulciidayni, labada ciidood salaadoodii weeye. Uma maxaa ku xiga? Salaatu lkusuufi, qoraxda madoobaashaheeda salaada loo tukanayo wey, qoraxda markay madoobato wey. Uma alkhusuufu, dayaxa ama bisha markay madoobaato salaada la tukanayaa ku xigta weeye. Maxaa yeelay labadani nabigu wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi laa yaksifaani lixayaati limowti axadin walaa lixayaati, buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Uma madoobaadaan qof dhimashadii iyo qof noloshii midnaba uma madoobaadaan weeye. Haddii aad aragtaan tukada, wuri nabiga calayh isalaatu wasalaam, tukada weeye. Marka waa aayad, aayatu min aayaat illahi lagu leeyahy waxaa weeye tadullu calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi. Waa aayad ku tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awoodda uu leeyahay. Dayaxii aada u weyn, qoraxdii aada u weyn, kuleelkeeda, nuurkeeda dem laga siiyey. Adiga miskiinka maxaad u malay? Ya Inaad argagaxdo marka xagga Ilaahay u argagaxdo, wakaas allabari iyo istikfaar iyo salaad iyo wadka xaggaa u wardaa la rabaa. Marka fadligeedu waa badan yahay, fadligeedu waa badan yahay. Waqti Ilaahay la iloobi karo oo gaafilnimo lagu jiri kara maba haba, soo maartid? Waka nabigu soo argagaxi jiray markuu waxaa oo kale arko, wuu argagaxi jiray wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida ayadoo qiyaamihii dhaqaaqay oo kale ayuu soo argagaxi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kasoo marka uma alistisqaau, roobdoonkii weeye, roobdoonkii weeye. Roobdoonkaasna dee masiibo weyn baa dhacday, abaar baa dhacday, roob baa la doonayaa, soo maha? Asagaa ku xiga weeye. Uma alwitri, witrkii baa ku xiga dhe, witrkaa ku xiga. Wa aqaluhu, aqalu lwitri, witrka inta ugu yarna rakcatun, hal rakca wey. Hal rakco keliya haddaad gow ka siiso witrkii waa tukatay aqalkiisa weeye. Wa akharuhu, inta ugu badanna 11, 11 weeye, 11 rakcadood weeye witrku. 11 rakcadood baa ugu badan, hal rakcad baana ugu yar. Wa waqtuhu bayna salaati alcishaa. Marka salaadahan salaatuleylka la yidhaahdo, magaca guud salaatuleyl baa la iska yidhaahdaa. Inaad ku jahwareertana waa suuragal, laakiin salaatuleyl haddii lagu yidhaahdo waa magaca guud wey. Witrka waa salaatuleyl, tahajudku waa salaatuleyl, soo mayse? Taraawiixdu waa salaatuleyl. Wax alle wixii habeenkii la tukado waa salaatuleyl. Salaatuleylkii ayaa qaybsan. Witrkan wuxuu kaga duwan yahay salaatuleylka qaarkood, wuxuu kaga duwan yahay witrkan keliya waxaa loo shardiyaa cishaha in la tukado. Cishaha ka hor ma asaxay. Adiga markaad cishaha la tukato kadib unbaad tukan kartaa. Waxaa loo sunneeyaa witrka jamaaco. Keligaana waad tukan kartaa, jamaaco witr tukan haddaad aragtana waad u tukan kartaa. Soo arki maysid? Waka jamaaca loo sunneeyaa adoon weli seexanin, oo markaad cishaha tukato adoo weli soo jeeda fiidkiiba waad iska tukan kartaa. Markaad cishaha tukataba waad daba saari kartaa. Weliba Abu Hurayra wuxuu yidhi, aniga saaxiibkayga wuxuu amray, nabigu ku jeedaa, inaan witro intaanan seexan ka hor, intaanan seexan ka hor wey. Abuubakarna sidaas samayn jiray, intuusan seexanin ayuu witrin jiray. Sayid Cumarna markuu seexdo kadib ayuu witrin jiray. Haa, waad garatay, soo maaha? Witri waa saas. Tahajud maxaa la yidhahdaa? Tahajud waa salaatuleyl, laakiin bishardi mar la seexday, hurdo laga soo toosay kadib salaada tukadaa la yidhahdaa. Tahajudka Ramadaan khaasku maaha, sanadkoo dhan habeen kastaba tahajud waa laga rabaa. Wa min alleyli fatahajad bihi baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tahajudka nebiga waajib buu ku ahaa, ummaddana sunno u yahay. Naafilatan taas culimadu waxay ku fasirayaan Nebi Maxamed waxaa weeye waajib ziyaada looga dhigay. Witrka hadda aan ka hadlaynay iyo tahajudka labadaba nabiga waajib buu ku ahaa, waajibay ku ahaayeen, ummaddana sunnay ku yihiin. Laakiin tahajudka waxaa la yidhaahdaa bacda alistayqaadi min annawm, marka hurdo laga soo tooso kadib weeye. Adoon weli seexanin, 8 saac, 9 saac aad gaartide, tahajud ma tukan kartid adoon seexan. Waa inaad seexataa shardi ah. Waad gartay, sooma? Tahajudku jamaaco looma sameeyo, lalama jahro, lama dhawaaqo, jamaaco looma sameeyo. Keligaa inaad gurigaada ku tukata ayaa loogu talagalay, ayaa loogu talagalay weeye. Hadda iskaba dhaaf sheekadaase, gabdhihii yaryaraa ee gashaantimada ahaa ayaa habeen 9 saac lugeynaya. Intay u socdaan? Tahajud. Yaa u dirsaday gabar 9 saac inay lugayso?
Oo gurigeeda ka soo baxdo, shareecada Islaamka horta meel ma loogu hayo? Ya looma hayo wey. Waa ficil xaaraam ah. Goormee qofkaasi daaco raadinaya? Ficilkuu ku jiraaba macsiyo ah, ficil macsiyo ku jiraa. Gabar inay masaajid ku tukato, guriga inay ku tukataa uga fadli badan. Guriga bannaanka lama rabe, guriga xiran oo jiifka oo gudaha inay ku tukataa usii fadli badan. Goormay muxuu ahay 9 saac habeennima ay aadaysaa bannaanka tahajud? Waxaan jirin wey, waxaan jirin wey. Ama rag ahaw ama haween ahaw, tahajud jamaaca looma sunnayn, jamaaca looma sunnaynin weeye. Haddana wax Ramadaan khaas kuwa maaha, tahajud sanadkao dhan wey. Yaa ku khasisay? Hal isweydiiye, Ramadaan yaa ku khasisay? Jamaaco goormee loo suneeyey? Bal inta hal isweydiiye.
Kutubta waad haysataana, balbaara,
balbaara wey. Ramadaan cibaadada khaaska ku ah oo salaada ah taraawiix baa la yidhaahdaa, tahajud lama yidhahda. Tahajud lama. Ninkii inuu cibaadaysto doonayo taraawiix kadib, war gurigiisa ku cibaadaysto, gurigiisa ku cibaadaysto. Ilaahay baad u cibaadaysanaysaa, waa ku og yahay Ilaahay, gurigaada ku cibaadaysto. Marka dabeesha ayaa dadka wada wey, dabeesha dadka wada meel dadka lagu tuuri doono wey. Dadka dabeel baa sii wada wey, dabeel baa wada wey. Bal kutubta waaweyn shuraaxdooda ka fiiriye, tahajud in jamaaca loo sameeyo in kale, inuu Ramadaan khaas ku yahay in kale, bal soo raadiye. Waad ogaatay. Marka waxaasoo dhan salaatuleyl baa laisku yidhahdaa, taraawiix salaatuleyl baa la yidhahdaa iyadoo waka, laakiin magacyadaasay kala leeyihiin, asay kala leeyihiin. Ka soco weeyaan. Witrkii baan joognaaye, wa aqaluhu rakcatun weye, wa aktaruhu inta ugu badan 11, 11 wey. Waqtigiisa waa goormay taraawix? Wa waqtuhu, taraawixda waqtigiisa, bayna salaati alcishaa'i, cishaha salaadeeda markii la tukado, iyo wa duluuci alfajri, fajirka dhalashadiisa dhexdooda weeye. Waqtigiisa wakaa. Wa taakhiiruhu weeyaan witrka in la dibdhigo, bacda salaati alleyli, salaatu leylka gadaashii loo dibdhigo, oo liaakhirihi, aakhiri leyli, habeenka aakhirkii loo dibdhigo, idaa kaana huwa qofka hadduu yahay yastayqidu mid soo baraarugahayo, afdalu, kaasa fadli badan. Witrka in fiidka hore la tukado, in gadaal laga tukadayaa fadli badan, in gadaal laga tukadaa fadli badan. Habeenka aakhirkiisa la tukado hadduu qofka qof soo toosahayo oo isku kalsoon inuu soo toosahayo hadduu yahay. Haddaadan isku kalsoonayn oo inay hurdada kula tagto aad ka baqayso, waxaa kuu fadli badan fiidka hore oo tuko intaada seexan. Waxaa kaloo fadli badan salaatuleylka kale markaad tukato inaad witrka maaragtay waa kaa ku khatintana way fadli badan tahay, way ku fadli badan tahay wey. Oo maxay tahay? Maalan salaatuleylka kale oo caadigaa tukatay, markaad dhamaysato kadib laba rakacdood oo shafcul witri ah iyo hal rakaca oo witri ah, saddexa waa ku khatimi kartaa. Afar oo shafcul witri ah iyo hal witri ah, shan soo maaha, waad ku khatimi kartaa. Toddoba waad ku khatimi kartaa. Toddoba, lix oo shafcul witri ah iyo hal witri ah, witrka intaa doontaa ka dhigi kartaa weeyaan, yaad ka dhigi kartaa. Oo marka hore salaatuleylka kaloo caadigaa soo hormariso, witrka aad gadaal oo ka dabageliso, waad yeeli kartaa buu kuleeyahay. Taasaana fadli badan bafiir. Wa taakhiiruhu, taakhiiru lwitri, witrka in dib loo dhigo, bacda salaati lleyli, fiir, salaatu leylkii kale markaad dhamaysato kadib aad asaga dib u dhigto, oo liaakhirihi, aakhiri leyli, ama habeenka aakhirkiisa aad tukato, idaa kaana, shardi wey, idaa kaana huwa qofka haddii uu yahay wey yastayqidu mid aakhiruleylka soo baraarugi, afdal, kaasa fadli badan. Wayajuusu waxaa bannaan wasluhu, wasluhu lwitri, witrka in la xiriiriyo ayaa bannaan, bitashahudin, hal ataxiyaada lagu xiriiriyo, aw bitashahudayni, laba ataxiyaad, fi lakhiiratayn, labada ragcadood oo ugu dambaysa un laba ataxiyaad laga dhigo. Muxuu ku yidhi? Witrka dhammaantii in la xiriiriyaa bannaan. 11 ragcadood soo ma? 11-kii ragcadoodba hal ataxiyaad ah oo ragcadda ugu dambaysa ah un lagu ataxiyaado, inta kale sanka laisu saaro.
Ayaa bannaan weeye. Dhexdanba ataxiyaad iyo salaamba dhexda aan la gelinin. Laba tuko, ataxiyaad male, kac, tuko, afar, lix, wadun 11 marka dhamaysoon ataxiyaad ku horreeya u fadhiiso. Witrkaagina saa u xiriirsa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan laba ataxiyaad inaad ataxiyaadsato laba rakcadood dambe weeye. Maxaa samayn? 10 marka tukatay yaa ataxiyaaday, waa kacday, rakcad kalaad la timid, waa ataxiyaadsatay, assalaamu calaykum, hal mar wey ee laba ataxiyaad. Intaa malfan 11kiiba laba ataxiyaad ku dhamaystay oo rakcadaha ugu dambeeya way ku bannaantay. Hal ataxiyaad oo rakcadda ugu dambaysaana kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan afar afar inaad ku xidho. Afar marka tukatada ataxiyaadto, assalaamu calaykum. Afar kale tuko, ataxiyaadso, assalaamu calaykum. Fasli baa la yidhahdaa, fasli. Afar afar inaad tukatana kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan laba laba, laba tuko, ataxiyaadso, assalaamu calaykum. Laba kale tuko, ataxiyaadso, assalaamu calaykum. Tan u dambayso un keligeed hal rakac ka dhigo. Waa noocyo badan yahay soo witrka,
Noocyo badan yahay,
laakiin laba ataxiyaad ka badan looma yeeli karo oo ayadoo wasli ah oo la xiriirinayo assalaamu calaykum adaan dhehaynin ataxiyaadso, kac, haddana adoo salaaddii ka bixin haddana ataxiyaadso, haddana kac, maya, laba ka badan looma yeeli karo. Ma soo aroorin mana sugnaan intaas. U fiirsa marka
Waqtu waxaa lagu wayajuusu waxaa bannaan wasluhu, waslulwitri, witrka xiriirintiisa ayaa bannaan, kulligiisa la xiriiriyo, bitashahudin, hal ataxiyaada lagu xiriiriyo,
fi laakhirati, rakacad u dambaysa hal ataxiyaada lagu xiriiriyo. Wa huwa afdalu, kaasaana u fadli badan. Haddaad witri doonaysa kaasaa kugu fadli badan. Intaad adigu tukane tuke waka hal ataxiyaada ku samee,
hal ataxiyaada ku samee weeye. Ow misna bitashahudayni weeye, laba ataxiyaad buu ku xiriirinayaa,
fi rakcatayni alakhiiratayn, laba rakcad ugu dambaysa weeye. Waka waa lihubuuti kullin minhumaa fii Muslimin, labaduba Saxiixu Muslim ayay ku sugnaadeen. Labada noocba Saxiix Muslim bay ku sugnaadeen, min ficlihi sala allahu calayh wasalam, oo nabiga uu sameeyey wey. Wayamtanicu, waxaa mamnuuca, fi lwasli, xiriirinta, akharu min tashahudayni, laba ataxiyaad wax ka badan in lagu xiriiriyo mamnuuc weeye weeyaan. Ka soco marka,
Waanu ka soconayna. Waidaa awtara, haddii uu witrinayo, bihalaatin, saddex hadduu ku witrinayo,
saddex buu ku witrinayaa maalan ba laba rakacdood iyo tu kale, saddex soo maha, saddex buu ku witrinayaa. Maxtee u fadli badan? Saddexdaba inaad xiriiriso, tan saddexaad aakhirkeeda ataxiyaadsato, salaada meesha kaga baxdo, taasaa kugu fadli badan. Waan soo marnay. Waxaa kaloo kuu bannaan laba markaad tukato ataxiyaadso, assalaamu calaykum, haddana hal rakac tuko, ataxiyaadso, assalaamu calaykum. Labada nooc bay ku bannaan yihiin.
Waidaa awtara, hadduu ku witrinayo, bihalaatin rakcaatin, saddex rakcadood, yaqra' wuxuu akrinayaa way fi luulaa, rakcadda koowaad wuxuu ku akrinayaa suurata Alaclaa, suuradda Suurat Alaclaa la yidhaahdo, sabbix isma rabbika alaclaa ayuu ku akrinayaa wey. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaadna, Alkaafiruun, Suurat Alkaafiruun ayuu ku akrinayaa. Wa fi thaalitati, rakcadda saddexaadna, almucawidaati le, suuradaha saddexda ee mucawidaadka loo yaqaano wey, magangalka saaxiibka waa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Saddexaasaa mucawidaad isku yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo mucawidatayn, haddii la yidhahdana labo soo mucawidatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaasi, mucawidatayn baa la yidhahda. Mucawidaat haddii la yidhahdo jamca weeye, qul huwa alla ku dar marka saddexdaa weeye. Uma intaa kadib yatluu, wuxuu raacinayaa
Alwitra witr, uma kadib yatluu waxaa raaci alwitra, witrka waxaa raaci fi lfadiilati, fadiilada waxaa ku raaci rakcata alfajri, fajrka labadiisa ragcadood. Ila u tirinaya salaadaha sunnada taasaa u fadli badan, taas taasoo ma lahayn. Witrkan joognay, witrka xoogaa iyo lugta u fidiya xoogaa. Marka witrka xagga fadliga waxaa ku xiga salaada subaxa, salaatulfajri loo yaqaano, labada ragcadood oo sunnada ah ee raatibada, kuwaasaa ku xiga weeye ee qabliyada wey. Uma rakcat alfajri waxaa ku xiga rakcataani, laba ragcadood oo qabla duhri, duhur ka horeeya weeye, aw iljumcati, ama jumcada ka horeey. Jumcada iyo duhurka waa isku xugun. Labada ragcadoodoo ama duhur ka horeeya ama jumcada ka horeeya yaa ku xiga. Marka wa rakcataani, laba ragcadood baa ku xiga, bacdahumaa, duhur gadaashii ahaaday weey, bacdahumaa, bacda duhri waljumca. Wa rakcataani baa ku xiga bacda almaqribi iyo bacda alcishaa'i, ayaguna laba laba weeye. Inta ayada ah oo umada uu ka daayay sideed ragcadood wey. Sideedkaa ragcadood waa isku maqaam, isku darajo wey, ee ayagu inay kala fadli badan yihiin in lagu leeyahay u qaadanay. Fiiri, sideed ragcadood tirsa daba: rakcataani qabla duhri aw iljumca, kuwaas isku darajo ka tagay, halka tagay laba soomaa. Wa rakcataani bacdahumaa, laba duhur iyo ka dambeeya jumca ku dar, meeqaa wey? Ya afar soomaa. Wa rakcataani bacda almaqribi, lix soomaa. Wa rakcataani bacda alcishaai, sideed sooma. Sideeddaa isku darajo wey. Maxaa yeelay uma lama gelin. Uma maxay faa'iideyn jirta? Uma tartiib soo mahayn, tartiib ma gelin. Fiiri, wuu ka daayay tartiibta. Sideeddaasi waxay darajo ahaan ku xigaan, waxay ku xigaan salaada subaxa sunnadeeda la tukanaya yay darajo ahaan ku xigaan. Sideeddaasi salaada subax sunnadeeda ka fadli badan, ayagana way ku xigaan, way ku xigaan weeye. Maxaa ku xiga? Uma taraawiix. Haddana fiiri, taraawiixda ayaa ku xigta. Taraawiixda inta ka fadli badan marka taraawiixda waxa badan waa laga badiyay marka. Uma taraawiixu, taraawiixdii baa ku xigta. Wahiya taraawiixduna 20 rakcatan, 20 rakcadood weeye. Yusallimu, wuu salaamo noqsanayaa, min kulli rakcatayn, laba rakcadood dhammaantood waa ka salaamo noqsanaya. Taraawiixdu si kale kuma ansaxayso. Taraawiixda laba markuu tukado, assalaamu calaykum. Laba kale markuu tukado, assalaamu calaykum. Laba markuu tukado, taraawiix saasaa laga rabaa. Taraawiix saasaa laga rabaa wey. Wa waqtuhaa, waqtigeedana goorme wey? Bayna alcishaa'i, cishaha salaadeeda iyo waalfajri, fajrka inta udhaxaysa weeye, fajrka inta udhaxaysa. Marka salaatu taraawiix oo magacaa leh, taraawiix la yidhaahdo, oo 20 ah oo jamaaco lagu tukado, Nabiyullaahi Maxamed ma ogeyn calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Maxamed ma ogeyn. Nabiga Ramadaan markii la gaaray habeen uu soo baxay isagoo keligiis ka tukanaya ayay saxaabadu arkeen. Qaar baa ka warhelay, way ku soo xidheen. Habeenkii labaad way isu sheegeen, inta way ka soo bateen. Nebiga salaad buu tukanayaaye, aan la tukanayna qaadayaay. Habeenkii saddexaad markuu sidaa yidhiba, masaajidkii oo wuxuu arkay nebiga meel bannaan aan lahayn. Gurigiisu isku reebay, ma soo baxay, gurigiisa ayuu isku reebay. Dadkii wax laba laba isugu xirta, wax keli keli u tukada, wax afar afar isugu xirta, waka waxaa ka dhacay isdhexyaac badan baa ka dhacay. Nebigana gurigiisa dee masaajid ku dhegan yahay mogta, wuu arkayaa nebigu waxay samaynayaan. Salaada subax markuu soo baxay wuxuu yidhi nebiga: "Igama qarsoonayn waxaad samaynayseen, ee waxaan u nagaaday, u haray, waxaan ka baqay haddaan caawa soo baxo oo jameeco intaa leeg aan ku tukanno in laydinku waajibiyaan ka baqay, idinkuna aad kari weydaan.
In la waajibiyo, idinkuna waajibkii aad kari weydaan ayaan ka baqay. Naxariis darteeda ayuu nebiga guriga ugu haray calayh isalaatu wasalaam ee keligiis u tukanay wey. Inta nebiga uu noolaa keligiisu tukan jiray, Abubakar keligiisu tukan jiray, jamaaca masaajid isugu imaanaya taraawiix ma jirin. Zamankii Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Sayid Cumar jideeyey taraawiixda. Sayid Cumar baa jideeyey, 20 masaa ka dhigay. Ubay ibnu Kacab, ninkii la odhan jiray qaariga ahaa, Qur-aanka badnaa, ninkaasuu imaam ooga dhigay, tuji buy. Asaga marka jamaacada kuma tukan jirin Sayid Cumar. Intuu xagga ka istaago oo jamaacada tukanaysa saa u feeriya ayuu dhihi jiray: "Nicmat albidcatu haadihi." Alla bidca ka wanaagsan weligay ma arag buu dhihi jiray wey Sayid Cumar wey. Macnaha bidco waxaa loo jeedaa wax rasuulka ka dambeeyey oo nabiga gadaashii la jideeyey oo dhan baa bidco la yidhaahdaa. Hadduu shayga xaq yahay, hadduu baatil yahayba, wixii nebiga ka dambeeyey ayaa luqa ahaan, luqa ahaan, sharci ahaan maaha, luqa ahaan yaa bidca la yidhaahdaa. Waad ogaatay, maa kuntu bidcan min arusuli, ilahay lu soma bidcan min arusuli, rususha mid bilaabay ma ihi ku dhawaalaysa. Marka albidcatu macnaa bilaabid wey. Marka Sayid Cumar markay jamaacada tukadaan, habeenka niska dambuu soo kici jiray isaga, taraawiixdiisa markaasuu tukan jiray Sayid Cumar wey. Abuubakarna dadkana la tukan jiray oo fiidkii horeba taraawiixda tukanayo geli jiray. Marka haddaad leedahay nebigaba keligiisaa tukan jiray, Sayid Cumar ma shaaricba, ma waxbuu jidayn karaa? Sayid Cumar ma waxbuu jidayn karaa? Inaad taas qalbigaada ka guuxaysaa laga yaabaa. Nacam, Sayid Cumar waxbuu jidayn karaa. Maxaa yeelay nebiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin"? Sayid Cumar miyuusan ahayn khulafaa raashidiin? Dariiqayga mara, khulafaa raashidiin waddadeeda maruu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Sayid Cumar wuxuu jideeyey sharci wey, isma weydiinayo, laba isma weydiinaysa wey, laba isma weydiinaysa wey. Sayidina Cuthmaan, aadaankan hadda jimcaha laba aadaan bay leedahay jimcaha, sooma? Aadaanka hore Sayid Cuthmaan baa jiday. Sayid Cuthmaan nebi miya? Nebi maa saa jiday. Islaamkina waa ku ijmaacay, waa isku wada raacay, waa isku wada raacay wey. Marka Cumarka aad dhaliili ood leedahay Cumar wuxuu jiday ee nabiga aan jidaynin, Abubakar aan jidaynin, Cumar muxuu yahay? Iska ilaali, arrintaa halis wey. Cumar wuxuu yahay waa loog yahay, rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya Cumar waa khulafaa raashidiin wey. Weliba nebiga Cumar wuxuu u raaciyey: "Alxaqu maca Cumara xaytu kaana," buuri nabiga calayh salaatu wasalaam. Xaqa wuxuu la socdaa laba hadday iskhilaafaan, walow Abubakar balla ka dhigo, laba qof hadday iskhilaafaan, alxaqu maca Cumara wey. Alxaqu daara xaytu daara, haddii kale xaqa wuxuu la wareegaa Cumar buu la wareegaa sidiisaba. Ilaahayba xaqa ayaa afkiisa geliyey weeyaan. Inta Qur-aanka ku soo aroortay sida Cumar ra'yigiisa Qur-aanka waafaqay 15 ayaa lagu sheegaa wey. Sida Cumar intuu ra'yi soo jeediyey Qur-aankana ku raacay wey, siduu ku hadlay Qur-aanka kusoo degay. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, waddo ma martid ilaa shaydaan waddo kale muu marahayaa buuri. Waddo aad martay shaydaan ma maray abadan abadan." Cumar waa ninkii asaga wakaada. Marka dadka taraawiixda ee sideed tukanayo ama ka yar tukanayo oo Cumar dhaliilahayow, Cumar dhaliil male, saa ogow. Cumar nin dhaliili kara maaha. Taraawiixda 20 wey. Sayid Cumar baa 20 kana jideeyey, ijmaacna way noqotay, ummadda islaamka oo dhanna way ku raaceen. Afarta madahoodna 20kaasay ay ku raaceen, 20kaasay ku raaceen. Marka ilaa yowm alqiyaama shareecada islaamka taraawiix 20 ay u taqaanaa. Sidaa waa inaad ogaataade, saa waa inaad ogaataa wey. Taraawiixde 20, 20 wey, rakcatan min rakcatin. Muxuu samaynayaa? Yusallimu, wuu salaamu noqsanayaa, min kulli rakcatayni, laba ragcadood oo dhan. Markuu laba ragco tukadaba wuu salaamu noqsanayaa.
Wa waqtuhaa waqtigeedana bayna alcishaa'i, cishaha iyo walfajri, fajrka salaada weeye, uma duxaa. Halkaas ka joog Allah.